Si rasmi ayuu maanta u soo gabagaboobay shirka xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed, kaasoo labadii maalin aynu soo dhaafnay ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Doodo ayuu maanta u badnaa shirka, waxaana halkan laga soo jeediyey warbixinno kala duwan, kuwaas ay soo diyaariyeen qaar ka mid a xubnaha garsoorka Soomaaliyeed. Doodaha qaarkood waxaa ka qayb gala wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Midda ah isbaarada qarsoon oo maaragtay baada lagu qaato ah midda ugu badan qiyaastayda, dabcan dadka dhaqaalaha ka shaqeeya igu og, laakiin aan isleeyahay sida lacagta ugu badan khawaarijtu ay ku helaan waa isbaarada qarsoon. Iyadana qayb ahaan dadku waa ku wargashan yihiin oo waa og yihiin in tusaale ahaan dadka lasoo waco oo khawaarijtu soo wacaan, inay ganacsiyada u geliyeen meelaha lacagaha ka qaataan, inay dadka xoolaha ka qaataan, inay magacyo ula baxeen zakawaad iyo waxyaabo badan oo maaragtay magaca islaamka ay kasoo guuriyeen, laakiin si islaamka khilaafsan ay u qaadaan.
Oo nambarkiisu isna yahay 2713, oo magaciisa loo bixiyey Al-Shabaab. Awal marka hore wuxuu ahaa cunaqabatayn Soomaaliya saaran, kii waa la baabi'iyey, 14-ka lagu baabi'iyey. 13 ayaa marka waxaa lagu soo saaray cunaqabatayn Shabaab saaran. Cunaqabataynta marka la qaaday waxaa si dhammaystiran looga qaaday dowladda federaalka ah iyo ciidamadeeda hubka ay leeyihiin oo haystaan. Waxaan si dhammaystiran loo qaadin wixii ka hooseeya dowladda federaalka ah marka, oo resolutionkaas Shabaabka ah ee siyaabo ugu dhex jira oo ah in dowlad goboleedyada iyo gobollada aan dowlad goboleedyada ahayn oo ay Somaliland ka mid tahay oo dalka Soomaaliya ka tirsan iyo gobolka Banaadir.
Maalin aan hogaanka baarista dambiyada waxaa soo booqday nin la raadinayo, dadka la raadinaya ka mid ah, oo soo booqan maxaa micnaha qof maxbuusa meesha ku xiran. Taasi marka waxay keenaysaa xanaankii oo micnaha muxuu ahaa aanan micnaha si fiican isku xirnayn. Caqabadaha ugu badan ay ka mid tahay. Caqabadaha kale oo hadda laga dhawaajiyey oo dhammaan tiimkana iska dhawaajin waxaa ka mid ah dhammaan lacagihii la sheegayay boqolkiiba aan dhaho 99% waxaa lagula baxay mobile account ama mobile money ay kula baxeen oo lagula baxay. Ma jirto qof intuu meesha tegay lacag soo bixin, ma jirto. Iyadana caqabadaha ugu badan ay ka mid tahay oo u baahan in siyaasad guud laga qaato. Laakiin baarista marka laga hadlayo, tiimka iyo hogaankaba waa ka go'an tahay laguna shaqeeya. Arrinta labaad aan rabo inaan ku daro.
Laakiin saas ay tahay, haddana waxaa jira caqabado badan oo su-aasha haddaan usoo laabto oo i weydiiyey xiriirin oo ku horgudban arrimahaasi. Midda koowaad waxaa waaye xeerarka hadda jira ee arrimahaas la xiriira iyo khatarta ay leedahay in hubka sharci darrada ah uu faafo ma isku dhigmaan? Baahidii ma xadidi karaa? Ma ka jawaabayaa in hawshan la xadido? Yacni ciqaab ah 3 bilood iyo 750 shilin Soomaali ah ma tahay wax qofka ka hor istaagi kara inuu hubki ka ganacsado, iibiyo?
Maantana fadhida xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka wuxuu leeyahay organization dhisan oo uu ku shaqeeyo. Buugtii warbixinada hadda la qaybinayo oo aad arki kartaana organigramka waxaa ku jira xafiiska asset managementga. Waa structureka xeer baa asset managementga jiray in xafiisku la aasaaso. Waxaan arkaysid oo qaababka u dhisan yahay structureka xafiiskuna waxa ku dhex jiro dhan waxa weye mandate oo xeerar baa aasaasay. Haddii la siiyey inuu kormeer ku leeyahay booliiska baaristooda, xeer baa soo hadlay.
Gabagabada shirka waxaa soo xiray xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu uga mahad celiyey ka qaybgalayaasha shirka iyo weliba waxyaabaha macnaha leh ay soo kordhiyeen.
Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan u mahadceliyo xubnihii kala duwanaa ee cilmi baarista iyo presentationada kasoo jeediyey shirka, oo ayaga laftigooda aan dareemi karo waqti badan inay geliyeen cilmi baaristaas oo muddo badan kasoo shaqeynayeen inay cilmi baarista dadka halkan jooga ay dhagahooda ku maqlayeen, doodoodana ay galeen, waqtigaa geliyey. Waan u mahad celinayaa xubnahaas oo aan dareemi karo qaybtood ayagoo aada u mashquulsan inay waqtiga intaa leeg bixiyeen si ummadda Soomaaliyeed ee shirkan ayagu ku socdo uu u noqdo mid miro dhal ah uuna gaaro ujeedada iyo natiijooyinka laga leeyahay. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa guddiyadii kala duwanaa oo panelka labadii maalmood socday ka qayb qaadanayay oo Waqti badan geliyey inay na soo sharfaan oo yimaadaan halkan. Qof kasta oo shirka ka qayb qaatayna waa u mahad celinayna.
Baashi Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo gebi ahaanba shirka soo xiray, waxa uu sheegay muhiimadda uu leeyahay shirkan oo ah kii toddobaad.
Runtii dowladda waan ku ballaarinayna dagaalka saddexda jiho ee lagu qaaday, laakiin dagaalka aad loo xoojin tahay waxaa weeye dagaalka fikriga oo dhallinyaradeenna iyo carruurteenna inay tafsiir qaldan diinta ka sii lagatana ay naga duubsano iyaga lagu soo soo carruurteena laayaan waxa weeye. Marka waanu runtii magac ahaan iyo military ahaan uga adkaanay, maal ahaana aynu ka cunaqabatayno, aynaan u fududayn xoolaha inaga inagu laayaan, fikir ahaanna aynu dadkeena kala dagaalamo inagana maaragtay raacin, waana taasi aynu dowladeennana laga arko inay rabto kalsoonida ay bulshadeeda ku qabi lahayd ee aan dadkeeda laga doorsan lahayn. Dadaalo badan baa runtii socda oo taasna la rabo laakiin 100% la sii laabo. Waxaan rabaa inaan bogaadino dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamadeeda dagaalka xoog gale ee ay runtii kula jiraan iyo gudaha ilaa iyo hadda ay ka soo hayeen dagaalanka Daacish. Waxay runtii waxay mudan yihiin ciidankaas in la bogaadiyo, loo duceeyo, inta dhimatayna loo naxariisto, inta dhaawacana laga boogayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah dagaalka halkaa ka socda.
Mahad Mutawakil, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.